Bal ka waran haddii aad ogaato in sawjkaaga iyo carruurtaada aabbahood uusan ahayn bini'aadam balse uu yahay jin? Sidoo kalena labaadaada gabdhoodna ay yihiin iska dhal jinni iyo insi. Waa qisadeena maanta, balse inta aynaan bilaabin fadlan nagu taageer like-ta, share-ta iyo subscribe-ta. Waxaa jirtay haweenay lahayd laba gabdhood oo ku noolayd nolol deggan oo xasiloon. Waxay u malaynaysay in ninkeedu yahay qof caadi ah, waayo wuxuu ahaa nin wanaagsan oo aad u jecel qoyskiisa, uguna heelan daryeelka xaaskiisa iyo awlaadiisa si daacad ah. Laakiin xaqiiqadu waxay ka qoto dheerayd oo ka yaab badnayd waxa ay ogayd. Taas oo nolosheeda u rogi doonta madaxa, horteedana dhigi doonta doorasho adag oo u dhexaysa cabsi iyo jacayl. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu ninkeeda oo ag fadhiya wuxuu ku soo eegay indho ay ka buuxaan shaki iyo labalabayn. Kadibna wuxuu ku yidhi cod deggan balse aad u culus: "Gacaliso. Haddii aad ogaato in asalkaygu uusan ka imaan bani'aadamka ee uu ka yimid jinka, mayla sii joogi lahayd aniga?" Haweenaydii way qososhay, waxayna tidhi, "Waa maxay hadalkan yaabka leh? Miyaad igu kaftamaysaa?" Laakiin ninkeedu ma qoslin. Wuxuu ku yidhi, "Bal ka waran haddii ay tani run noqoto, maxaad samayn lahayd?" Haweenaydii waxay joojisay qosolkii, waxayna dareentay walwal yar. Markaasay tidhi, "Dabcan, maya. Sideen ula noolaan karaa qof aan ka tirsanayn jinsigayga? Waanba kaa baqi lahaa." Markaas ayaa wuxuu haddana ku weydiiyey cod murugo leh: "Miyaad ka baqi lahayd xitaa haddii uu ku jeclaado oo uusan weligiis ku dhibin?" Iyadoo dhulka hoos u eegaysa ayay tidhi, "Ma awoodo inaan la noolaado qof aan ka cabsanayo. Waayo cabsida ayaa ka xoog badan jacaylka." Kadib wuxuu yidhi, "Haddii labadeena gabdhoodna aad ogaato inaysan si buuxda u ahayn bani'aadam?" Markaas ayay iyada oo wejigeedu cabsi badani ka muuqato ku jawaabtay: "Xitaa iyaga waan ka baqi lahaa." Ninku hadalkaas kadib wuu aamusay, wax faallo ahna ma bixin, balse wejigiisu waxaa ka buuxay murugo iyo xanuun. Habeenkaas xaaskiisu way iska seexatay, balse ninkeedu mausan seexan. Wuxuu fadhiyey isagoo eegaya xaaskiisa iyo labadiisa gabdhood oo hurda, indhihiisuna ay ilmadu si aamusan uga da'ayso. Markii haweenaydii ay subaxdii toostay, ayay aragtay gurigii oo maran, oo ninkeeda iyo gabdhaheedii midina joogin. Keliya waxaa yaallay warqad uu ninkeedu gacantiisa ku qoray oo miiska saarnayd. Waxay warqaddii ku qabatay gacmaheeda oo gariiraya, waxayna bilowday inay akhrido. Warqaddu waxay u qornayd sidan: "Gacaliso, haddii aad akhrinayso warqaddan, waxay ka dhigan tahay inaan tegay oo aan gabdhaheenniina la tegay. Waxaan marar badan isku dayay inaan kuu sheego runta, balse waxaan ka baqayay falcelintaada. Kadib hadalkii u dambeeyey waxaan ogaaday inaadan aqbali.